Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Boos Mire Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay dad iyagu dabaaldegyo iyo damaashaad ka sameynaya magaalada Hargeysa, kuwaasi oo natiijada ka hor dhacaya, islamarkaasina sheegaya natiijooyin been abuura. Sidoo kale waxa uu dadkaasi u soo jeediyey in ay sugaan komishanka doorashooyinka Somaliland oo hawshaasi qarankan u egmaday, islamarkaasina u dhaarsan. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Boos Mire Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu gudoomiyeyaasha degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa ugu baaqay in ay xaafadaha ka howlgalaan, islamarkaasina ay joojiyaan xafladaha noocaasiya ee ka hortega natiijooyinka ka soo baxaya komishanka doorashooyinka Somaliland. Boos Mire Maxamed, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, oo umuurahaasi iyo umuuro kale ka hadlay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mar hadday laba guulaysanayso, innaga iyo dee way iska wada garanaysaan bisaylka inagu aad baynu u bisil lahayno, dadweynehnu aad buu u bisiliya. Laba hadday guulaysanayso, sidaa sharaftalena wixii aynu la ordayno oo dham inoogu soo dhaceen. Doorashadan doorasho lamid hinaana horeba inooga dhicin, tale xilaa Saylac bay ka dhacday. Markaasa Ilaahay nabadgeliyo inoogu soo dhameeyey. Halkan ay ku soo ururtay iyo intii yarayda sheegidda waxaa inoo harsan in la dhawaaqo iyo in la isku hambayo. Taasaana shacabkeennu u noqonaysa abaalgud.
Abaalgud iyo guul.
Shacabkii intaas socday. Madaxweynaha soo baxa baa isla markiiba mucaarid iyo maxaafidba madaxweyne u ah. Halkaa maadaamaanu daal dheer soo gallay, waxaynu u baahannahay inaynu horumarkii waddankeenna halkaa kasii bilaabano si nabadgelyo ah. Waxaa jirta markaa oo kormeerkaygunu ku aadan yahay, waxaa jiray Hargeysa sida la sheegayo xaflado badan oo layska qabqabsaday, annagaa badinay, annagaa badinay, caynkaa iyo wax caynkaas. Xafladaha madaxdii sare xusbiyada kuma jirto oo musharaxiin tahay. Sida laleeyahay, musharaxiintu waxa weeyaan waa Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi. Midna waddankan inuu khalkhal geliyo looga biqi maayo, laakiin waxaa jira qolooyin yaryar oo qolooyin aan weli sabrin oo la wada garanayo iska yarba, oo ama xaflada qabsanaya ama hudheelha ku qabsadaan ama meel kale ha ku qabsadaan, oo taasuna ay keenaysa khalkhalgelin. Kuwa iyo saxaafadda lafteeda waxaan u sheegayaa in ummadda laga daaya khalkhalgelinta. Doorashadaa dadkii waxay xaq u lahaayeen way soo qabteen, komishankaasay ku soo ururtay in dhawaaqa komishanka uun la sugo. Waxaan kaloo sheegayaa inaan cidda looga dulqaadanayn wixii ilaa maalintaa lagu soo tabcayay inay wax yaroo maalayacni ah iyo dan gaara ku baabi'iyaan.
burburiyeen
Ummaddii way idiin soo baxday, ummaddii farteedii way idiin taagtay. Qofka qorada Ilaahay baa ku qoray meesha, oo qof idinka daba aynu la bedeli karo ma aha. Markaa ummaddii intaa idin daba socotay inaan kalka loogu abaalgudo.
Boqor Axmed Cabdi, Somali TV, Hargeysa.